Isgoyska lambar 4 wuxuu ka kooban yahay saddex degmo. Ani soo ku jeedaya saddex degmo ka kooban yahay, sheeg.
Hodan.
Hodan.
Dabka.
Dabka. Waxaad sheegtaa xubin jirka ka mid ah aanan weligeed korin. Jawaabta waa xubin jirka ka mid ah aanan weligeed korin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soo dhawaad saxibta qaaliga, mar kale iyo muuqaal kale. Janaalkaa daawanaysaan waa Dadnimo Production, sidoo kale Facebook page aad daawanaysaan waa isla Dadnimo Production. Caawa saa ujeediin aqoon guud, aqoon gaar ah. Waa ware okyaal la wato qaab loo ya aqoonaa lala gaabtay. Caawa waxaa waa la saayaa gabdho iyo wiilal, aqoon guud mid gaar ah, waxyaalo badan la isweydiin doonaa. Tartankan waa tartan xalaal ah, in qof aan la jira male, aqoonteeda waa ka run sheegaa. Marka koowaad gabdhaha horta soo dhaweynaa. Jaweeriyo, maadaama aa kabtanka gabdhaha tahay, wiilashan oo jandar kabtanka u yahay ma ku ruqaansan kartiin oo meel ma saari kartiin caawa?
Bismillah, intaa meel saaran wiiloo ku istaagina.
Guulaa rajaynaysiin. Tiimkiina waxaa waaye waa Xaliimos. Xaliimo caawa guulay rabtaa. Faaraxaye.
Anaga hadal dhan marabno.
Ficil.
Ficilkeena arkee.
Waa caawa badaysiin.
Anaga aqoonaa noo fadhiis maadaama okiyaalaha dhidhiil baa loo soo qaatay.
Abo abo, alaabaha alaabihi waxaa waaye bilgeed miya?
Alaabta waa alaabta aqoon-yahanada waalata. Anaga ficilkeena arkeen aa arkay maayne.
Faan ma jecli.
Hadal iyo faan iyo marabna anaga.
Waa saxan tahay, waa waraan fahmi karo waay. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg sida caadiga ah goormeed huur ama kuleyl dareentaa. Sheeg sida caadiga ah goormee huur ama kuleyl dareentaa.
Markuu jawiga kuleel yahay. Sida Marsi Abriil, sida Marsi Abriil oo kale.
Markuu jawiga kuleyl yahay.
Aha. Iyo markuu qolka cub yahay camal oo waxaas oo kale.
Jawaabtu waa mid qalad ah, isii.
Dee huur baa ka sheekaysa adige.
Su-aashaa ku weydiiyey dhegta u fur.
Huur.
Jawaabteeda ana intay igu qoran tahay. Waxaan ku weydiiyey sheeg sida caadiga ah goormee huur ama kuleyl dareentaa. Huur ama kuleyl la same waaye.
Qolka markuu cub yahay, markuu qolka yar yahay oo kale, haa.
Huur ama kuleyl.
Dee su-aasha waa khalad dee.
Ka faa'iidaysiga qabso.
Huur sheegay maano.
Su-aasha ku su'aal soo.
Sheeg sida caadiga ah goormee huur ama kuleyl dareentaa.
Markuu i qabto.
Markuu ku qabto.
Ah.
Isii. Jawaabtu waa mid qalada. Jawaabta su-aashaas waxaan u daynaynaa daawadayaasha muuqaalka muddo 10 sakin ah. Jawaabta su-aasha: marka hawada aan qaboob lahayn oo hawada ay xiran tahay. Su-aasha waa isimo Marsi Abril, 2 bilood waa ana bila ii sheegtay. Ana goormee huuraan ku dha aniga bila ay tirin. Marka xogweynta hawada ama qabow la waayo. Su-aashiina qabsada. Hawada marka oo dabeel aysan jirin huuraa jiro. Sheeg ficilka ugu horeeyo ilmaha marka uu dhasho ay sameeyaan. Ficilka ugu horeeyo sheeg, ficilka ugu horeeyo ilmaha yar markuu dhasho uu sameeyo.
Ficilka yarka wuxuu sameeyaa cunuga marka ugu horeysa oo dhasho oo ooyaa.
Sax, laba dhibcood. Jawaabta su-aashaas waa ooyin. Qabsada. Waxaad sheegtaa xubin jirka ka mid ah aanan weligeed korin. Jawaabta waa xubin jirka ka mid ah aanan weligeed korin. Jawaabta waxaan kaa sugaa jawaabta gabdhaha, jawaabta gabdhaha, jawaabta. Sheeg xubin jirka ka mid ah aanan weligeed korin. Jawaabta: sheeg xubin jirka ka mid ah aanan weligeed korin.
Okay, xubin jirka ka mid ah weligeed korin.
Haddaa haysa xubin hebel leh. Dadka maskaxda ka hadlaysan aniga uma sheegay su-aashaas maaha. Saa u fakaraysid maaha su-aasha. Kuwa badan oo comedy kusoo qoray waxyaaba qaar ku fakarayay, waxaas maaha. Inta kuwa dad ku fakarayay meesha fadhiya deh wax la qoslosiin wax kale ay maskaxdayda ku jiro. Ma haysaa xubintii? Sheeg.
Isha.
Jawaabta su-aasha waa sax, waa indhaha. Hoo, 2 iyo 2. Su-aasha afraad waxaa iskale wiilasha iyaa ka jawaabaya. Maan daal xataa hadday hurdaaya waa daalan yihiin.
Sheeg sababta ay dadka u dareemaan, dadka qaar ay u dareemaan. Sheeg.
Sababta hadii hurdaan
Sababta dadka qaar ay u dareemaan daal xitaa hadday hurdaya waa daalan yihiin bu.
Dhafarka waay.
Mii qorno, jawaabtu waa mid qalada. Ninkan waa soo dhaweeyey, laakiin jawaabtu waa mid qalada.
Yacni maskaxda waa.
Qalad si jawaabta ninkaana soo dhaweeyey, laakiin waa la sii karaa si loo fiiriyo dhibic, laakiin maadaama aniga wax ii qor uusan sheegin, waa hurduxumida. Qof dhafar iyo hurduxumi isma laha, labay kala yihiin. Hurduxumi tusaalo kale.
Dhafarka waxaa waaye qof aan jiifanin.
Dhafar qof habeenka soo jeedaa la dhahaa, laakiin qof hurdada ay ku xuntaa waqtiyada uu rabo uusan seexin iska dawra hurduxumida. Dhafar waa dhihi karaa, laakiin dhafar maa hurduxumi waayo. Ya ma wax ma lidiin, jawaabtiina waa su-aashiina waa sheeg maalinta aad dhalatay.
Ani maalintaa dhashtay?
Ha.
April 7.
Maalinaan ku weydiin, bil kuma weydiin.
Khamiis.
Khamiis maa dhalatay? Hooyadaa noo wac, noona weydii waqtigaa dhalatay. Maalinta hadday maalin kale sheegto, jawaabtu ma lihid.
Hooyaday sacdahan qadma ku jirto.
Nambar caadiyaa ka wacey.
Sacdahan ma joogta be.
Saacaddaa ma jiiftaa?
Haa, baadiyaa jirta.
Saacaddaa ma joogto macnaha.
Xilligaaneet waqtigood maahan yani.
Baadiye jirtaa.
Eh, yacni sacdahan waqtigeed ma soo jeedo.
Baadiye ma jirta ba garaa markaas qofku hadlaya baadiye ma jiro.
Wallaahi.
Jawaabta su-aasha ay ka bixiyeen waa mid sax ah, laba dhibcood ho. Waxaa noo sheegtaa magaalada adiga aad ka soo jeedid.
Ani Muqdishoan kasoo jeedaa.
Maya, magaalada kasoo jeedaan ka rabnaa. Muqdisho maya, dee caasimad waaye. Magaalo qofka kasoo jeedi karta, tusaale kale Muqdisho kale adaa ku dhalan karta, aabbaha iyo awowga asliyan meel kale. Haddii aabbaha iyo awowga Muqdisho ku dhashay, markaas Muqdishaawi aad tahay, ciyaar Xamar aad tahay.
Muqdisho ku dhashay, Muqdishoan kasoo jeedaa ajo.
Muqdisho xaafadee kaga soo jeedaa marka? Okay.
Degmada Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid.
Yaaqshiid. Yaaqshiid meeqa kilomitir u jirtaa gobolka Banaadir?
Waxaa jawaab waaye.
Su-aasha waay way ii qoran tahay. Marka og su-aasha waxaa waa saan u dhacay. Marka aan ogaado magaalada qof ka soo jeedo, waxaan weydiina caasimada ee u jirto, caasimada inta kilomitir u jirto. Ninkaan magaalo iima sheegin, maadaama magaalo sheegay, Yaaqshiid uu sheegay. Yaaqshiid lambar 4 meeqa kilomitir u jirtaa? Isii dhibacda oo wareegta see u sheegay. Isii. Waa adaa maxaa saas moosaa? Isii microphone isii.
Fiir meeqa?
Mahaba ninkaasa ku sheega, way xiran tahay, way jaran tahay. Su-aasha waxay ahayd magaalada adi aad kasoo jeedid, maadaama ay tiri Muqdisho kasoo jeedaa, degmada Yaaqshid hadmo, degmada Yaaqshid lambar 4 meeqa kilomitr u jirta? Wax la yaqaan waa soo ma?
Keenaa ka faa'iidaysanayna.
Inta u jirtaan ka faa'iidaysanayna.
Ma su-aasha soo wada sheega almost aniga su-aashiina waa taas, ka faa'iidaysi ma laha.
Ma jirtaan.
Ka faa'iidaysi yaa ka faa'iidayha? Adima ka faa'iidayhay? U dhiib microfonka.
Meesha ku dhishta ma sheega.
Magaalada aad kasoo jeedid igu dhiib microfonka. Magaalada kasoo jeeda.
Marko.
Marko. Marko saddex waxay qadiim ku tan kaa rabaa kilomitrka hadda ii programsata ma aho ani haddaa hadashid dhibicdaa wareegaya.
Ayey.
Oo maxaa dhahday?
Su-aasha fahankeeda waa qayb ka mid a jawaabta, ma fahmaysa? Waxaan ku dhaha magaalada Marko, magaalada kasoo jeeda Marko waa soo maha? Marko, magaalada Marko markii la sheego saddex wax oo qofka kusoo dhacaya kaa rabaa.
Waa caana ka yihiin.
Ah.
Caana ka yihiin sheeg.
Mamacaanka.
Macmacaanka. Sug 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 sug. Macmacaanka saddexdaa ay dhamaystirto dhibacdaa wareega hadda ani hadalkaa maqlaaday.
Macaanka iyo malayga.
Malayga labo aye, mid saddexaad maxaa?
Xaafadaha ma sheegi karaa?
Ana xaafadda ku weydiiye, waxay caan ku yihiin aan ku weydiiye. Hadda labaa ii sheegta, xabad kale igu dar.
Sugyaa.
Aamus idinkiya adi baasa baasuusaya baaskaa baas baa maqlaa, laakiin iyada ma fahmin. Marka ii sheegtaa sugaani. Haye haye.
Muufo.
Isiiya saddexda way qalada, ma ka faa'iidaysan kartiin.
Waalta number 1 waxay caan ku yihiin malaay.
Kow.
Number 2 waxay caan ku yihiin muufada.
Muufada labo.
Number 3 waxay caan ku yihiin wixwix, maxaa la dhahaa magaceedii, xeebta.
Saddex. Okay, labaa sheegta, xabadaa qaladeed. Sax waa. Marka haddii lagu kow kugu soo dhacdo, waxaa kugu soo dhacaya malaay, laba xeebaa kugu soo dhacayso, saddexaad muufa ma ku jirto. Muufa bara waa caan ku ah.
Baraa.
Waxay caan ku taan kaaraba kale hal xab kan ku darsan kartaa.
Okay, wax kale caan ku taha muufo iyo xeebta iyo balaa. Muufo ka bix, balaay iyo maxaa dhahda iyo xeebta. Kan saddexaad waxay noqon kartaa ukaadi.
Si.
Kan saddexaad waxay noqon kartaa, laa ilaaha illa Allah.
Baysi si jawaabta su-aasha.
Guryaheeda.
Ta koowaad balaayiga waay, ta labaadna xeebta waay, midda saddexaadna marka la laho waxaa qofka kusoo dhaca qofka magaala dalxiiseed. Saddexda jawaabta waa taasaa. Committee waa nagu soo qori kartiin. Su-aasha xigta waxaa iskale wiilasha. Yaa haysto?
Macalinkaasa haysta.
Udhiib.
Waa shay waayey, waa ku taraaraxya caadi bilowl camal.
Waxaa sheegtaa, sheeg marka aad jiifa rabto xubinta ugu horeyso ee sariirta aad saartid. Fadhiiso, aamus.
Dabadaba.
Dabada miya? Khalad waa isii.
Ee waa sax lagu fadhiistaa markaa.
Isii, khalad waa isiin, khalad waay. Ii jawaab, anaa hay jawaabta, waa lagu wada qanci doonaa. Maysa ah sida.
Gacanta.
Sax ha. Okay, sariirta marka kow xataa waa ku fadhiiso saamaho, maxaa ka horeeya? Gacanta, kadib waa fadhiisan. Laba fadhiiso, laba marba aa dhamay dadka soo ma sida ugu badan laba marba gacanta waa la saari karaa. Marka sariirta ay ku kulisid intay ku bilaabee gacanta maya, gacanta saas ma dhisido. Labo sariirta kusoo fadhiiso inaad jiftaarta magtahay, inta aada saarin gacana kaaga horeyso. Laa shaki waa taas. Committee-ga Dood igdaa.
Dadka isku mid baana. Ani markaa fiiri, ani markaa jiifanayo duudkaa ku bilaabaa. Dadka isku mid maaha, waa fadhiistaa.
Okay, taasaa rabaa marka ay kaga jawaab. Dhegeysta sida saxda. Qof waxyaaba waxaa jira dadka qaar unique u ah oo khaas u ah, way jiri karaan, laakiin waxaas waxaa ka horeeyo wax dadka dhan ay wadaagaan. Sida caadiga dadka dhan waxay wadaagaan sariirta marka kow aljifaa qof walba inuu gacanta ku bilaabo. Commentigana waa noo soo qoraysin, qasab waaye. Sheeg xubinta jirka, xubin jirkaaga ka mid ah oo afar duleel leh.
Sheeg.
Sanka.
Si.
Sanka, dhagaha.
Hal xubin aan ku weydiiye ani.
Hal afar.
Hal xubin oo afar duleel leh oo jirkaaga ka tirsan. Sheeg xubin jirkaaga ka tirsan oo afar duleel leh. Ma haysaa? Ma haysaa? Sii daa xubinta. Xubinta tuur.
Mid ma sheegaa?
Xubinta jirkaaga bes haddaa sheegtid automatic jawaabta waa ka jawaabtay, ma u baahnid.
Caadi lagu tilmaamaysaa walaal.
Jawaab.
Time is over.
Ma haysid maho?
Gacanta.
Gacanta miyaa? Keen gacanta duleelka ee leedahay.
Madaxa.
Keen, madax ma aha, waxaasaa noola imaanay. Ho, jawaabta jawaab.
Hadda inta madax baa lasoo fikiray.
Ay, jawaabtan kaa rabaa.
Su-aasha jawaabteeda isku day waa wejiga.
Qalad.
Qalad waa wejiga deeqa duleel.
Si microfonka wax barta mana igula kare kee microfonka. Su-aasha aan ka jawaabo, waxa lagu calaamala waaba ka jawaabaaba.
Afka waaye niyo.
Sheeg xubin jirkaaga ka mid ah ee leh afar duleel.
Afka waaye.
Afar duleel ay leedahay.
Afka waaye.
Commentiga u deynayna, idinka waa ka jawaabayseen, suga.
Noo faa'iideyno.
Waa idin sheegaa, qasab waaye. 7, 8, 9, 10. Okay. Commentiga kole dadka qaar aqoonta le way soo qoreen. Waa wadnaha. Xubin jirka kamid aan ku dhaha wadnaha waaye, afar duleel uu leeyahay. Waxaan kaa rabaa su-aasha dhamaystid. Waxaan kaa rabaa biyo aana cirka ka imaan, meel tusaalo kale war badna aana ka imaan, qof jirkiisa aan laga keenin. Aan kaa rabaa biyahaas inaa ii sheegtid. Cirka kama imaan, cirka tusaalo kale kama imaan, badna ma aha, qof jirkiisana ma aha. Harar iyo waxaas daa ila soo ordina, bayaha kor ka imaada haraha galo, ceelna ma aha.
May, biyo waxaa tiri.
Cir kama imaan.
Cir kama imaan.
Dhulkan kama imaan.
Aye.
Badna ma aha. Xaarta marka xaarta waxa artii sheeg. Ay, markay dhammaata le u sheeg.
Micnaha bini aadamna ma ka imaan miya?
Kor bilaadanna ma ka imaan, Biyahaasaan kaa rabaa.
Ah, okay. Waxaa waaye biyaha qumbaha ku jiraan.
Sax. Qabsado. Yaa haysto? Adi ma haysatid. Waxaa ii sheegtaa raashinka la cuno. Tusaale, bariis, basta ay dadka badanaa isticmaalaan, soo maha? Ma rabi. Waxaa jira raashin kaleeto oo dhulkeena lagu beero. Afar raashin oo kamidaan kaa rabaa magacyadooda.
Digir.
Digir.
Misigo.
Masago.
Misir.
Misir.
Galey.
Galey. Sax, sax waaye. Laba dhibcood. Ho, su-aashiina ugu dambeysa waaye, maadaama iga bilaaba idinka soo xiray.
Maadaama macalinka aa ahay, ugu dambeyn anaa ku xiray. Miyuu kala sooltiin? Miyuu kala sooltiin? Ii qabo, igu tufa.
Soo dhaweey, soo dhaweey.
Ma hay hay idilay marka.
Caaska laga bixinaa.
Hay, igu tuf, igu tuf, igu tuf. Inta maaha, inta waaye. Igu tuf. Adig kikiyaa miya? Igu tuf, igu tuf. Bas. Waa tan ani igu daayay idinka.
Inta ku fariis, inta ku fariis caadi.
Bay caadi waaye.
Maysa. Su-aashan waxay u dhacdaa sitan. Waxaa sheegtaa magaalada Muqdisho ee ayna joogno.
Ya.
Magaalada Muqdisho aan joogno.
Ay. Tabiya ilaa.
Waxaan kaa rabaa isgooska dabka meeqa degmo oo kala qaybiyaa? Su-aasha waxay u dhacdaa sida tan: magaalada Muqdisho aan joogno, isgooska dabka meeqa degmo oo kala qaybiyaa?
Jawaab ilaa.
Magaalada Muqdisho aynu joogno, isgooska dabka imise degmo kala qaybiyaa? Ii joog.
Waliya wallahi. Waliya wallahi. Number 1 wuxuu qaybiyaa Howl Wadaag.
Howl Wadaag.
Hodan.
Hodan.
Waa Beri.
Waa Beri.
Wix. Saxaba in halka aan ishacdo. Waa aalbitee.
Waa kuu sheega, tan kala lagaa rabaa.
Waa u aalbitee ii kaada. Ay waa aalbitee bo. Boondheer.
Qalad. Ma ka faa'iidaysan kartid. Qof baraag jooga wax sheegay maraba ka sheega iga daayay.
Holwadaag.
Howl Wadaag kow.
Waa Beri.
Waa Beri labo.
Waa Beri dhanka kale oo maya, dhanka kale wal Hodan iyo Wadajir maa la dhahaa tan degmadan kale sug Wadnaha ma la dhahaa. Alla, magaceeda maxaa iga dhumay? Tii afka Cali dadkood degnaay ee gurigood ahaay, magaciisa Shibis.
Ay intaa laga sheegay dhinaca
Waxaan rabnaa dad commentiga one, two, three, waxyar 10 second dad commentiga siinayna.
Dadka banaanka jooga daawadayaasha horgudaha.
Ma Yusuf, commentiga waa noogu soo qortay. Kolley waxaan rajeynaynaa inaad mataqaanaa jawaabta saxda aa sheegtay. Waa laga jawaabaya jawaabta su-aasha daa bixiyo. Waa degmada Hodan, waa Beri, Howlwadaag iyo Xamar Jajab. Afartaas degmo oo kala qaybiya. Barasho wanaagsan. Su-aasha ugu dambeysay dhaxtaal waa su-aasha labadiina dhaxtaal waa su-aasha xataa dadka taageerayaasha banaanka loo diri doonaa. Su-aasha waxay u dhacsaa sida tan. Labadiina hadda ka faa'iidaysanaysid, shacabka banaanka ayagana waa u furan tahay. Waa su-aasheena ugu dambeysay. Hal iyo hal qof soo dirsado, microfonka u dhiibo. Waxaa rabaa, waxaa maqalay kilometer 3, kilometer 4, kilometer 1 aan laamaho. Waa maqashaan soo maho? Waxaan kaa rabaa kilometer 0 intee kasoo bilaabataa? Kilometer 0 aan kaa rabaa, intee ku taalaa kilometer 0?
Maba jirtay.
C ken.
Ma jirtaa?
Ma hayi dhehe, ma jirta. Ma c way jirtaaye. Ken baysaa kilometer 0 baysaa.
Aniga macalinkaan.
Qabso ay jawaabta c.
Jubba ay kasoo bilaabatay.
Sax waay. Okay.
Su-aashaada.
Kilometer 1 baysid, kilometer 1 baysid. Qofka idii hayaa qabsado. Hayaa idinka baysid kilometer 1. Aabusa, kilometer 1 baysid.
Cabdicasiis.
Qalad. Kilometer 1 c, kilometer 1 baysid. Microfonka dhiib.
Idinka la isku weydiiyo. Kilometer 1.
Boondheere.
Qalad. Kilometer 2 1 soo qor, ma qoraysaa? 1 Daljirka Dahsoon. Kilometer 2 1 y magacaan rabaani waay Boondheer, Boondheer maribaani Daljirka. Jubba hadda Jubba degmo ma ka tirsano, Jubba soo degmo ka tirsano. Degmadaada ay sheegalad kaama yeeli lahayn. Waxaa wax og la ogyahay waaye oo qoran. Kilometer 3, kilometer 3 2 anaa ka sheegay, anaa ka jawaab. Daljirka Dahsoon waay dhahay, waa gafteen idinka ha.
Ani wareeriyay.
Hadaahi ma hayo dheh, waqti hanaga dhuma daahin aniso maysin. Kilometer 3 maysin.
Lambar 4.
Lambar 4 miya? Qalad waaye. Haye, kilometer 3 maysin. Hadaahi waqti hanaga dhumin maysin. Kilometer 3, kilometer 3 maysa.
Tarabuunka.
Kilometer 3 wax committee wax yar asug dad committee haye waa qoraysaa moo soo qor. Okay.
Walaalo, anaga reer Xamar ma niinde.
Kilometer 3 waa isgoyska Dabka. Si kale u taqaani waa caadi inaa bartaan la rabaa. Kilometer 4, kilometer 4.
Haysadee.
Kilometer 4.
Number 4.
Ya.
Number 4 waa.
Kilometer 4 waxaa waaye?
Number 4 waa.
Ayaga hadda la sheegayna ma ku ceshaaya.
Okay.
Diira idinka faa'iido.
Okay, hal su'aal oo extra idinka kugu dara, haddaa ka jawaabtaan idinka iska leh, khaas waay, maadaama aa qaylsin su-aashan Dadnimo Production aan kugu deeqday. Yaa qabsaayo? Hal qof aa qabsaayo. Waxaan kaa rabaa isgoyska lambar 4 wuxuu ka kooban yahay saddex degmo. Saddexa degmaan kaa rabaa isgoyska lambar 4. Isgoyska lambar 4 saddex degmo.
Balaga wareejiyaa marka.
Saddex degmo kala qaybiya, saddexda degmaan kaa rabaa.
Gabadhi koo loo dhiibo.
Keen.
No.
Soo tuur.
Kasaaya sheegaan mayno.
Sheeg, ah.
Shibde.
Aye.
Ayu soo celi.
Isgoyska lambar 4 wuxuu ka kooban yahay saddex degmo.
Okay.
Ani soo ku jeedaya saddex degmo ka kooban yahay, sheeg.
Waa la sheegaya.
Hodan.
Hodan.
Dabka.
Dabka. Ay, Hodan iyo Dabka waa kaa hayaa.
Howladaag.
Wadaaga si ken labadiina ma ka jawaabi kartin, saddexdiina ayaa ka jawaabaya. Isgoyska lambar 4.
Maxaa dhahday?
Saddex degmo isgoyska lambar 4.
Ma abow yaa ku daalin, anaga ma naqaano mogtahay.
Waa aqaanaa, ma sheegaani.
Maya, ma sheegaysin. Commentiga waxyaraan sugno oo soo qorayaa. Saddexda degmo ay isgoyska lambar 4 ay ka qaban tahay waa soo qortamo. Haadaa ugu dambaysa adaan kusugnaa. Qorqor degmada Wadajir, degmada Hodan iyo degmada Waa Beri. Saddexda degmo ay ka kooban tahay waay. Hadda kadib degmooyinka iyo kilomitirada la isku jiro iyo xataa hadda waxaan ku ekeysiin lambar 4 ku ekeysiinay. Inta waa sii aadi doonaa ilaa hadda kadib baro waa dhex joogtaa. Aada maasantiin daawashada muuqaalka. Haddaan inta kusoo gaarteen, waxaan idin leenahay channelka wuxuu kusoo wadadan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers. Share garee muuqaalkan saa saaxiibada kale wanaagsan. Guushan waxay halkan ku raacday wiilasha oo tiro gaarayso
Afar.
May ka badana ku badiseen shan dhibcood.
Afar kale.
Afar baa iska leenahay.
Si kasta waa ka badin.
Ay, okay, wiilasha waxay ku badiyeen, gabdhaha waxay keensadeen 9, halka ay wiilasha ay keensadeen 10. 1-0 gabdhaha saas loogu badiyey. Aad waa mahadsantiin daawashada muuqaalka haddaan kusoo gaarta. Bye bye.